Xeerar ku anfici doona inta aad nooshahay. 1. Ha wicin qofna wax ka badan laba jeer oo isdaba joog ah. Haddii uu ka jawaabi waayo wicitaankaaga, ka soo qaad in qofkaasi ku mashquulsan yahay arrin muhiim ah. 2. U soo celi lacagtii aad amaahatay qofkii aad ka amaahatay, xataa hadduusan xasuusan ama uusan ku weydiin. Taasi waxay muujinaysaa daacadnimadaada iyo dabeecadaada. 3. Marnaba ha dalban cuntada qaaliga ee ku qoran menu-ga buugga cuntooyinka maqaayadaha markuu qof kuu qaadayo cuntada. 4. Ha weydiin dadka su'aalo laga fiican yahay sida weli ma guursan miyaa, carruur ma dhalin miyaa, maxaad gaari u iibsan weyday, maxaa guri u iibsan weyday. Ilaahay ka cabso, kuwani maaha arrimo ku quseeya. 5. Mar kasta albaabka u fur qofka kaa dambeeya. Macno ma lahan haddii uu yahay wiil ama gabar, qof weyn ama qof yar. Dhib kugu noqon mayso inaad qof si wanaagsan ugula dhaqanto. 6. Haddii aad taksi la raacday saaxiib oo marka hore isaga uu bixiyo lacagta, marka xiga adiga bixi. 7. Ixtiraam fikradaha kala duwan. Xasuusnow, waxa adiga 6 ku ah waxay ugu muuqdaan 9 qofka adiga kaa soo horjeeda. Taas ka sokow, fikradda qofka kale marar badan ayay ku anfacaysaa ee dhigo. 8. Weligaa dadka hadalka ha ka dhexgelin. U oggolow inay dhammaystaan waxa ay yidhaahdaan oo dhanna dhegayso oo hadhow kala shaandhay. 9. Haddii aad qof ku dheeldheesho oo aad aragto inuu dhibsanayo, ka jooji, mar dambena ha samayn sidaas. 10. Ku dheh mahadsanid qofka ku caawiya. 11. Meesha la buuxo qofka ku ammaan, meesha gaarka ahna dhaliishiisa ugu sheeg. 12. Marnaba ma jirto sabab looga faaloodo miisaanka qofka, keliya ku dheh waxaad u muuqataa mid cajiiba. 13. Marka qof ku tuso sawir, taleefankiisana uu kaa tuso, ha rogin, bidix iyo midigna ha eegin oo sii qofka. Waa inaadan ogaan waxa ku xiga sawirka lagu tusay. 14. Haddii qof saaxiib ahi uu kuu sheego inuu leeyahay ballan dhakhtar ah, ha weydiin sababta uu dhakhtarka u aadayo, keliya ku dheh waxaan kuu rajeynayaa inaad okay noqoto. Ha dhigin qofkaas boos aan raaxo lahayn. Haddii aad muhiim tahay, isagaa kuu sheegi lahaa. 15. Ula dhaqan nadiifiyaha si lamid ah sidaad ula dhaqanto maamulaha guud. 16. Haddii qof toos uu kuula hadlayo taleefankaaga, ha ku mashquulin, waa edeb darro. 17. Marnaba talaha bixin ilaa lagu weydiisto mooye. 18. Markaad la kulanto qof aydan waqti dheer is arkin, ha weydiin da'diisa iyo mushaarkiisa ilaa uu isaga kuu sheego. 19. Arrimahaaga ku mashquul ilaa ay wax si toosa adiga kuugu lug yeeshaan. 20. Iska bixi muraayadaha indhaha haddii aad cid kula hadlayso jidka, waa calaamad ixtiraam darro ah. Indha kala socoshadu, eye contactigu, waxay muhiim u tahay hadalka. Weligaa ha kaga hadlin hodantinimada dadka saboolka dhexdooda, sidoo kale ha kaga hadlin carruurta dad aan waxba dhalin dhexdooda. 22. Markii aad wax wanaagsan qof kusoo gudbiyo ama kuu qoro, baro inaad tidhaahdid waad ku mahadsan tahay sidaad iigu soo gudbiso fariintan.
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuugu ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.